Kooxaha horyaalka isku haysta isbuucan dheelaya waa Arsenal iyo Manchester City. Kulamadooda raba inaa saadaaliya: Spurs vs Arsenal, Manchester City vs Newcastle. Marka soo dhawaa, saaxiibyaal. Weliba qeybo badan isla taaban doona oo tartanka horyaal ku saabsan, kooxaha meelaha ay kala hari karaan, meelaha lagu kala qaadi karo horyaalka. Maxaa sabab horta haddii aan ku bilaabno xilligan Manchester City inay nimankan usoo dhawaato waaye pressurekan waxaa markii laga taga, Man City miyaa soo fiicnaatay mise Arsenal hoos usoo dhacday? Jawaabta fudud, Arsenal hoos usoo dhacday. Si fiican haddii u fiirisid weliba qaab ciyaareedkeeda, waxyaala badan oo ciyaareedkii hore ayna tustay hadda iska bedelay. Man City hadda awood fiican oo wow ahoo ayna tustay de ani wixii kulamadii hore hadda waan ka fiican aan ku dhihi karta ma jirto. Kulamadii u dambeeyayba xaaladeeda iyada nafteed allow sahlayan waa ogeen laba kulan ka hor waxay ku dhacaya. Marka City still waa soo fiicnaatay lama dhihi kara, Arsenal hoos usoo dhacday. Difaacadeeda haddii aan ka bilaabno, tusaale ciyaareedka markuu bilaabanaya afarta difaac Arsenal u dheelaysa plus portieri champions camal ay u dheelayeen. Khaladaadka ciyaartooyda kale ay galaan ay saxayeen. Tusaale weerarka hadduu gool dhaliyo ayagaa gool u dhalinaa. Hadda maxaa dhacay marka? Ayaga dhexdooda khaladaad ka bilaawdeen, error ayagaa sameynayo, gaar ahaan portieriga. Difaacada xitaa kulamada qaar waxay qaldayaan, laakiin portieriga u daran hadda kulamadii u dambeeyay dhowr kulan. Tusaale yar, dhacdadii hadda kulankii Wolves uu sameeyey, Gabriel madax bixinayo, Gabriel striker kaloo madax kula dagaalamayo malaha, gooshaa tartiib isku joog, sabab u soo baxda ma jirta. Khalad weyn u ah khaladkaas hadda inuu khalad weyn ahaa waxaa lagu frame gareynayo ama lala meel dhigayo kubad uu soon cuni jiray horyaalka go'aamisay. Waa ogeedeen malena portieriga Man City save gareey, Ortega keedle iska hadda caanowkiya markasta titleka xilliyada camal adag laga hadlaa, safetaas waa lasoo qaadanaa. Sababtoo lasoo qaadanaa taariikhay noqotay, horyaalaa lagu qaaday, dhibicdaas muhiimay noqotay. Hadda haddii Arsenal horyaalka loo horyaalka laga qaada, waxay noqon doontaa bar madow oo raacday Raya. Tan waa lasoo xasuus doona uu kubaddan dhibca oo kooxdiis qaadan lahayd uu lumiyey. So tiya tii camal ay lamid tahay lagu leeyahay, la meel tahay. Marka difaacyadii backline-kii fiicnaa champions camal u dheelaya khaladaad ay gelayaan. Waxaa jirta farqi macallimiinta way jiraan, farqi labada macalintaa u imaaneen taageerayaasha Arsenal camal. Horta mid wuu ku qaldiin oo Arteta ah aspectiga Bruno inaa isla fahana muhiim waa. Qaar waxay ku leeyihiin Arteta back pass la dheeli leh, Eze kubadda gadaal u celiya la dhahoyaa. Ma jirto. Macallimiinta kubadda cagta control ugu badan sameysa Pep Guardiola waa. Haddana ciyaartooyda qaar ma controli karin, waa dhaafay De Bruyne iyo Messi. Maxaa loo dhaafay? Go'aanka macalinka uu rabo go'aan ka fiican inay sameeyaan, inay sameyn karaan macalinka tuseen. So aadisana rabti ma anisano ka fiicanaan sameyn karaa dheheen. Eze asa taas tayadaas ma laha, ma sameyn kara saas kowa. Macalinka go'aankiis go'aan ka fiican haddii aad sameyn karto, horta cid kula hadlaysa ma laha, adaa saxanaa lagu dhaha always, sababtoo ah wuxuu raba wax ka fiicanaa sameynaysaaba kowa. Waxaa kalaa jirta marka qodob kale ee dadkan dhalinyartan badan ay fahansaneen, macalinka mar uu control karo iyo mar uu control karina jirta. Garoonka saddex qaybood uu ka baxa uu kala baxaaba: first line-ka oo kubadda meesha laga soo bilaabayo kooxda, iyo second line-ka oo ah waxaa la lahaa halfway dhexda. Waxaa waa tababarkaa lagu qaataa, training waa lagu soo sameeyaa, sababtoo ah qaybtaas kooxda kale say kuusoo press garaynayso, kuusoo raacanayso, waxaasoo dhan waa lasii sawirin karaa. Kooxdaada laba qayb u kala bixinaysaa, waa isku soo horjeedinaysaa, dhag wixii dhan waa kuu sawiran yihiin. Laakiin final third-ka lama sawiri kara, sababtoo ah kubadda boxiska kale kooxda marka ay imaatid waxaa laga yaabaa lambar 8 iyo lambar 6 iyo lambar 10-kii boxiska soo galaaba. So marka macalinka ma sii qiyaasan kara marxaladaas oo boxiskaas ka dhaceysa. Sidaas darteed adaa meesha taagan xilligaas waxa dhacay adaa ujeeda, ada go'aan qaada lagu leeyahay. Final third haddii la imaado ciyaaryahanka asaa loo daayaa macnaha go'aankiisa. Laakiin Eze back pass kubad usoo celinaya gadaal, mas-uuliyad macalinka saaran maana. Eze tayaxumidiisa iyo damiinimadiisa iyo waxaasaa keenaysa, ama ciyaaryahan kastuu ahaado back passkaas badan taasaa keenaysa. Macalinka mid waa lagu eedeyn karaa kubadaha hadda Pep camal oo isku celiskan badan, crosska iyo xoogaa in la xadidi iyo waxyaalaha noocaas waa dhigi kartaa. Laakiin ciyaaryahan hebela maantana back pass oo gadaal u sameynaya hor ma u qaadan kara. Hadduu u qaadan lahaa Arteta waa bixinaya intaa yeelaya waxaa la ma jiraan. Macalinka waxaa kaloo controli karaa inaad soo degtid, waa kugu qasbi karaa macalinka maanta dhan banooni markii kooxda kale haysato oo banooni aa loomasiin, soo deg, soo deg, soo deg waa ku dhihi karaa. Xoogaa difaacan waxyaalaha waa ku dhihi karaa. Laakiin back passkan badan iyo waxaas midda kale, Wolves camal tactic uma baahna, waa kaa tagay yaryihiin. Macalinka isbedel badan oo de game management weyn oo hadda Arteta dusha laga saara ma laha. Arteta waxyaalo kaloo dusha laga saara eed waa leeyahay. Tusaale asi hadda Pep camal, Pep markuu hadlayo hadda wuxuu leeyahay ciyaartoyda 70% camal way ku cusub yihiin, game by game camal inuu ahaado camal. Wuxuu ku leeyahay 12 kulanaa dhiman, wax badanaa dhici kara, 12 kulan wax badanaa ku dhici kara, isbedel badanaa imaan kara, hore idinku sheegu leeyahay. Taas micnaheed waxaa marka hadda Newcastle focuska saarona leba anaga kulamadaas kale hala gaara. Halka Arteta muxuu leeyahay marka markuu hadlaayo waa press conference-ga, wuxuu leeyahay every kick, taabasho kasta, macnaha darbo kasta Decisive way, horyaalka ay go'aaminaysaa. Soo marka ciyaartooydiis already pressure saaray ku leeyihiin taas. Ciyaaryahanka taabasha kubadda aad taabato mise hal darba aad tuurto xitaa horyaalka go'aaminaysa haddii lagu dhaha, xoogaa waa normal game ma dheeli kartid. No game kasta marka culeys gaara ku saaran aad dareemaysaa. Halka ninkan wuxuu sameynayaa 12 kulan wax badan aa dhici karo kuleeyahay gamekan. Marka Newcastle caadi aan iskaaga dheelin, 12-kaas kulan wax badan aa dhici kara, macnaha haddii kan nagala badiya xitaa wax weyn ma dhacayaan camal, sababtoo ah kulamo badanaa dhiman oo niyadda ku gelinayo. Marka qeybahaas Arteta oo game mindki, macnaha kulamada ciyaar maskaxeedkaas is dheela iyo waxyaalahaas waa ku eedi kartaa, laakiin Wolves camal game managementigiisa iyo waxyaalahaas eeda badan ma lehna, ciyaartooyda imaanaysa. Midda kale, taageerayaasha Arsenal hadda Evra camal delusional team ku leeyahay, yani waa riim mala awal iyo waxaan jirina sawirinayso inuu ku leeyahay. Run waa taageerayaasha ayaga kooxdooda xoogaa waa kasii badbadinaya, waa la kalaas beliyan haysanay kuleeyihin int y r too much. Taageerayaasha Arsenal xoogaa waxay sawirtaan horyaalkii 4 bil, 3 bil, 5 bil ka dhimanta waa qaadnay camal ay niyadda gashanayaan oo horyaalkan annagaa leh. So waan waxyaalaha hadda lagu leeyahay mala awaala sawirinaysin, riyaal riya maalmeedka ku jirtin, waxyaalaha loo keena waxaas camal waa. Marka intaas meesha haddii aan ugu gudbo kulamada u imaada horyaalkan, horta dadka badan waxyaalaha go'aamin doona mentalka Arsenal culeysyo soo saaran kulamada soo socda, laba kulamo London derby camal ay leedahay muhiim ay u ahaan doonaan, gaar ahaan kulankan Tottenham qaabka u falceliso muhiim waaye. Laakiin waxaas oo dhan waxaa muhiim kaloo sii ahaan doono laba kulan labadan kooxood ay dheeli doonaan, Manchester City iyo finalka qaabkii yaraa ay dheeli doonaan maxaa la lahaa Arsenal. Dad badan koob caadi ah maaha koobkaas. Arsenal camal haddii laga qaado dhibaato weyn ay ku noqon doontaa, mental ahaan oo hoos u dhacaysaa, Cityna boost fiican ay ka helaysaa. Laakiin Arsenal haddii ay awooddo inay City koobkaas ku garaacda, maskax ahaan ay macnaha soo kacaysaa inay City ka awood badan yihiin, dareemayaan inay horyaalka ka qaadi karaan camal. Xooga meeshaas wax badan ay kasii heli karaan Arsenal, ama Arsenal energy fiican ay ka heli karaan haddii ay badiyaan. Warka waa badiyniyo kulamada haddii aan u imaado, Manchester City Newcastle ay dheeleysaa. Newcastle kulamadii u dambeeyay form ay soo yara gashay. City hadda kulamadii u dambeeyay, labadii kulan u dambeeyay way soo badinaysay, laakiin kulamadii ka horreeyay Tottenham iyo waxaas oo dhan waa hore ugu soo hadlay waxyaalaha sabab waaye. Qaybta hore 45 daqiiqo si fiican u dheelaysay, build upka kubad badan ay hayn karin, Donnarumma build upkiisa fiicnaan laakiin safetyisa fiican tahay. Xil ciyaareedkan horyaalka haddii ay qaada City, saxiixda ugu fiican oo Donnarumma soo gali doonaa. Haddana saasoo tahay kooxda waxyaalaha dhibaatooyin ku hayo kamid yahay qaybta dambe haddii la gaaray City banooni hayn karin, build upka dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaysaa ninkaas, baasaska ciyaartooyda baas ku dhimaday, waxyaalo badan oo sameeya waa jiraan. Newcastle oo formka ay soo galayso, weerarkeeda, ciyaartooyda qaar oo dhaawac uga soo laabtay, waxaas oo dhan markaa isku geysid, ani aad ugu shakisanay City kulanka wax waa lagu sameyn karaa, kulanka City wax waa laga filan karaa still, laakiin boostka iyo xoogaa waxaan laga filaya City iyo niyad dhiskan iyo Arsenal ay soo dhawaatay culeyskan, waxaas marka la isku daro, Etihad City waa ku badin kartaa oo taariikh ahaan xitaa hadda 20-kii sano u dambeeyay uu leeyahay waa ku adkay Newcastle meesha inay ku badiso, waa la garaacaya leh. Marka waxaas oo dhan markaa isku geysid, Newcastle waa la garaaci karaa qabaa, laakiin rajo badan oo aad iyo aad u badanaa jirta isla kulanka Newcastle wax laga fili karaa, sababtoo kulanka u dambeeyay lix ay kusoo badisay, kulan kaloo comeback Aston Villa saddex u soo dhiibtaa jiray, ciyaar kaloo aydan yahay koox kale comeback ku sameysay, saddex kulan miyaa fiican ay soo badisay Allah nimankan Newcastle. Inkastoo City isbuuc ay nasinayso ayaga ay isku banooni soo dheeleen oo the Champions League ay dheelayeen, haddana dhanka markaa ka fiirisid nimankan form ay soo helayeen, ciyaartooyda u soo laabtay waxaas oo dhan. So 2-2 waxyaala noocaas waa laga fili karaa qabaa ani. City ciyaarteeda rajo badanaa laga Newcastle dhinaceeda ka jiri kartaa qaba, sidii maalmo ka hor, isbuuc 2 isbuuc ka hor hadday aan lahayd xaaladda nooca way ka bedelan lahayd. City nafteed maalmahaas way ka jiiftay. Marka City aa badinaysaa qabaa 2-1, laakiin haddii barbar ha dhacda yaab lama noqonayso, gambar waa la dhigi karaa qaba ciyaartan ani. Arsenal haddii waa imaada, Arsenal versus Tottenham waaye London derbyga. Mar kastaba nimankan relegation ka carara waxaas ma qoroba. Haddii aragtid derbygan inta badan horyaalka tableka meesha la kala joogay waxaas laguma go'aamiye, another game camal waa kulan nooc kale loo dheelaa. Hadda nimankan weliba macalin cusub ay keeneen, macalinka cusub sidii Carrick camal ciyaartooyda waxaa dheeli kartiin dheel inuu dhaho isku soo xaray 11-ka camal. Hadda kulamada u dambeeyay wax koowaad oo laga filaya nimankan waxaa waa kulamada u dambeeyay qaab wax loo difaacda xitaa ma sameyneynin, so open ay iska ahaayeen, waa iska furnaya macalinka hore markuu joogo xaaladooda loo sahlayaad. Hadduu wax uga horeeyo la fila ciyaarta inay compact ka dhigaan, gameka ay daahiyaan, markastoo ciyaarta eber eber sii ahaata, minute uu sii dheeraada, Arsenal culeys kusii badan, intaas inay sameeyaan laga filaa. Macalinkeena dee hadduu tactica badan iyo waxyaalo badan oo waqti uu kusoo diyaariyay ma wahayo, inkastoo ciyaartooyda xoogaa ay nasteen, ciyaaryahan usoo laabtay xitaa male Richarlison waa dhaawac xataa ma soo laaban still, tababarku wax yar qaatee leh, laakiin nin hadda dheeli kara maaha. Marka dhaawacyo aad badan ugu jira waa ku jiraan oo nimankan hadday noqoto Romero camal oo ka ganaxan, Kudus waa dhaawacan yahay, Maddison, Kulusevski, adee raggii oo dhan line-upkooda dhan aa dhaawacan inta badan, waa la wada socotin. Marka Sabab hadda total Arsenal weyn loo arki waa ma jirto. Wax kastoo kulanka marka dhan kasta ka fiirsid, Arsenal weyn la ku sawirmaysa. Still London derby wax waa laga fili karaa, laakiin Arsenal weyn dhan kasta sawiran xaaladoo markaa fiirsid. Arsenal Bukayo hadda maalin hore iyo Trossard oo kulanka jug ugu baxeen, haddana hadda nadiif waa leh, waa dheeli karaan. Odegaard iyo Havertz waa soo laabteen, inkastoo macalinka Arteta uu qarana shock inuu ka dhigo rabo, laakiin rajo weyn aa jirto uu dhahay oo labadaas inay soo laabanayaan. So already waa joogaan leba iska dhaaf. Arteta dhowr mar ku aragnay dhaawacyada soo laabta ciyaartooyda diyaar waa inuu dhaha xoogaa inta badan waa adkeeyaa oo markii line up kala bixinaya la arkaa inta badan inay dheelayaanba. So sidii u badanta hadda labadaasna way joogaan. Arsenal hadda wax ka maqan malaha, no injury waaye, full squad haddii haysata. Tottenham ogaanta se u galeysay kulamadii u dambeeyay kooxaha uu ka adag ku jirtay. Marka Arsenal win intana Arsenal waa badin kartaa qabaa, 2-0 Arsenal waa badinaysaa qabaa. Hal gool haddii helaan Arsenal ku adkaan kartaa. 2-1 camal haddii la lahaa waa ka bedelantaa kulanka City camal oo dee Tottenham haddii 2-1 kugu hesho, 2-2 inay kugu keenaysaa u badan tahay. So ana saadaasheeda 2-0 waay, Tottenham 2-0 nadiifa lagu diraan qabaa. Adiga taada comment wadaag, maxaa kula tahay fikirkaaga? Horyaalkana meel adigu sii mariyo kulley soo socona. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, aad waa mahadsantiin intaad soo gaarteen muuqaalka. Like dhac ku sii, nala soco, fikirkaaga comment wadaag.